Iyo akhlaaqaysanba qabinba.
Hooyo, mideeda kaleeto maxaa dhegta dhubay bidhaada bay xirmatee? Laakiin adaa idili karto.
Inay ku xirmaan wayba fiicanta, because aad baad iga badbadato, waa iga badbadato, waa iga badbadato. Naaya, waxaa aysan bumba camal u qarxisaa ciilkaaga isku celceli.
Kaa tagaa, iska baxaa.
Ar iska baxna, dhaaf, waxaad dhaaftaa dhur leh.
Waa ooynay haddaan baxo, waa ogay. Hadda labada dheg dhub adee dan kuu dhihi doonaa, waxa kuusoo wada dhegeyso. Horta dhe shalay waa taa kula hadlaa oo ku dheh maho ani gabar yar oo ani iga yaraa rabaa inaad dhashid, maku dhihinoo halka cunug igu har igu har aa dhihi jirtaa rabaa inaad soo bixisid. Adeeraa ii imaada daayo, wuxuu igu dhaho odayaashii wixii dhan waan balansaday, diyaaray ii yihiin, hooyadaa cilaankaa soo saarato meherka.
Iga tag, waa isku naxay.
Haye.
Ma imaad, macalin?
Waa.
Sorry, maal meeshaana wax ka doontee.
Faaduma iyadana quraan saarkeeda aa la helo hadda usoo dhameyn.
Ayada usoo dhamaysay miya?
Culimadii kale ma ka hor imaatay?
Ma culmo miina maana is arkineed. Maxaa dhihi jiray, diyaar waa anaga qur-aanka hadda sare, ana hadda soo laabtay.
Haye, ma dhimanan adna lagu akrinaya, maasha Allah.
Xil xul xun baa dan baa meel iga gashay aa aaday.
Waa diyaar insha Allah marka. Ka hor
Maasha Allah, guriga waxaa waaye nabad xaaladda.
Xalan hadda xalan waqti dambe ku soo wacay, lambarka ma qabanaysid. Oo saaka kaa soo wacay.
Lambar Lambar aniga waa iska xalay arrin baa jirta, islaan habartee baa xanuunsanaa, isbitaal waxbaa ka daba wareegeyna.
Ana hadina waxaa la rabay maaragtay bal xaggayga mar uun waqti yar.
Maya, dhib ma lahan, waqti waa lagu siinayaayo. Arrin kalaaba gurigii kusoo kordho, reerkii kusoo kordhe, ma aqaan kole inaa maqashay in kaleete.
Waa maxay?
Maxaa dhihi jiray, waxaa imaaday odaygii walaalkiis baa imaado, dumaal iyo arrin baa guri ka jirto. Mar dhow waxaa waaye.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Dumaal baa-
Faaduma ii sheegtay inuu ninka arrintii u yimaaday oo maaragtay.
Waaba ogahab inay kaa qari karin, war kasta wax kasta kuu sheegto.
Haa, waa la ii sheegay.
Marka arrinkaas baa jirto dumaashiyo, hadda waxbaa maantana iska dawaxeysmay qur-aankii iyo waaba ilaawo.
Waxaan kuu sheegayaa hadda dumaalku waa dhaqankii hore Soomaalida.
Sax.
Waxa mar hore laga soo tagay waa.
Waan waxaaba u diidi karin dhaqanka.
Soomaalida hore waxay dhihi jireen dumaal, dumaal waxay dhihi jireen doorashay leedahay maana diidmo ma laha.
Sax.
Yani labada ninka oo dhintay walaalihiis inay mid ka dooratay leedahay maane. Waxa ay reerka dhan ma diidi karto, wax dhaqankii hore ah, wax laga soo tagay waaye.
Sax.
Hadda qofku isaga xor ah, meesha rabo guursan karaa, dadku rabo la dhaqmi karaa, dadka islaamaan buu raaci karaa. Dee ninkaas hadda waa imaada hadduu maaragtay Axmed waa kasii weynaa, aniga waa aqaanaa.
Axmed uu ka weynaa.
Axmed wax badan oo ka weynaa, afar da' baa ku maahan soo gardhow maaha ninka.
Waa iska jab yar iyo waxa aniga isma Ah.
Axmed waa ka weynaa, aniga waa aqaanaa.
Sax. Marka hadda arrinkaas baa jiro.
Arrinkaas horta inta meel iska dhigtid. Horta daraadina hataan kuu sheegay waxaa lahay dee kor wayel waa wada indhee.
Sax.
Dee iga warqab anu meesha anaa marka musharax oo he.
Maya, waa maya.
Anaa kuu suuban oo maaragtay jecel iyo xaggayga insha Allah.
Waxaas hadda waa isku dhamaataba. Maxaa dhihi jiray sheekh?
Eh?
Sheekh, waxaas hadda waa isku dhamaataba. Ilaahay aminkiis odaygaas baa imaad, arrimo kale baa isku furfurano, habartii way kacsantahay, iyadana way waxaysanto. Aniga dumaalkaani waxaa maba la kulmi lahaa, reerkaa mar horaa ka bixi lahay maane. Wiilka eedadu ah baa igu dheh joog.
Maya, ha joog meeshaada. joog, Naga tagin oo meeshaada joogi laakiin.
Gurigaana ka bixin. Marba hadduu Axmed ka weyn yahay waxba iskumaba sheegnabo.
Gurku waa calafaa, ninkaasna waa kaasaa, bal haddii annaguna aan sheekaysano wax moogtaa laisma nacay. Barasho horteeda la isna inaa.
Haye, sheekh. Haye, haye, sheekh Bashiir.
Haye, bal insha Allah khayr badan.
Haye.
Ilaahay ku barakeeyo.
Eed eedda mis ayaana ku dhaha horta ana xataa waxaa ku dhaha waa kasili ah.
Waxaad jeceshaada idhahay.
Maxaa sariirta iska saaran tahay? Maxaa xanuunsanta?
May, ma xanuunsan, maxaa sameynahay guriga aa u malaysataa ku dhahay. Banaanbax banaanbax inuu ka jiro oo dacalka laisku dhagan yahay, saas laisku burbursanayo. Qolkaygaas maqli jirta banaankiis mara maradiis bood ma qabsato.
Ani guriga inaa
Islaanta hooyadaas saas ilaa odayga maxaa la dhihi jiray adeerka oo ka imaanaya gurigaan oo naga dumaalaya, qolkaygaas iskaga jira, wax kaloo ila dhiga celinaya malaha bartaa maalane.
Ani guriga inaa ka maqana 24/7 soo ma arkin buuqaanaaba karaaysada isdaba jiidkan dhageyso. Hadda adi adeer dumaalka raaliya ku tahay sooma?
Ani maho raali iyo nus. Islaanta hooyada ayada la iswaawaalayso, iyada la iswaxeynayso, ayada la sas sas dhowso, maxay isla waale, maxay isla waxeynaysaa? Hadduu uu dhahay ee dhaheen reerkii ilmaheena iyo islaamakeena rabna inaan isku haysano, weligeeda dhici jirtee, diintan waa ogashahay, dhaqankan waa ogolyahay, wax qaldan maxaa waaye?
Wax qaldan ma laha. Hadda nin islaameed intuu imaan lahaa, adeerkay inuu imaado asaab ku fiican sooma?
Haye.
Waayo aaba Axmed oo kale, booska aaba Axmed oo galaa.
Aabihiin waaba aabihiin saxda ahaay waaba adinka. Hay, waxaa ku diidiina meesha miyaal marka hooyadiin inaa war u sheegtiin ooba adinka wax sheegi jirteen Axmedka ay ku khafiiftay, waxa ku khafiiftay ka tagto noloshaanito, nolol cusub samaysato, wax kala samaysato diida.
Aabe weli jeceshaa, marka way aamini la'daa maybe, laakiin qasab waa inay ogolaato adeer inuu guursado, way ku qasban tahaba taas. Haddii diidana maho dee saam la isku daba jiitamayo gurigan.
Maseerkii waagi baa ilaa hadda maskaxda ku dhuftay, waa isdaba martay ani.
Isbitaal gee idin dhihi lahaa habarta intaan xabeeb lagu xareen hadda goorgoorta ka gaar isbitaal geeyo.
Laakiin eedda, hal wax Ma ku weydiiyaa?
Maxaa weydiin?
Hadda say ku heshiin doontiin hadda adeer hadda like labadiina buu idin dumaalaaye.
Yaa ani heshiiska ugama baahan hooyada. Nabadeed gurigeeda dhinacaasa ka joogto, ana dhinacaygaasa ka joogaya. Heshiis iyo waxaas xitaa iskugu imaanayan habar eedda ma jirto.
Marka eedo, dhib ma lahan kowdhe. Hooyana dee way ku qasbantahay inay yeesho, anaana u sheegaya, labacna wuu u sheegaya. Dee anaa nin islaameed ma rabnee, laakiin eedo, mar walba horta sidaa ooga roontahay, ani taas waa kuugu mahad celinaya.
Wiil baa imaaday aabihiin dhala, asigana waa ogtihiin.
Waa arkay.
Haddee ma aqaan ummadan meesha ku wada jireen oo Axmed markuu baxsaas wiilkii xitaa waxaa waaye in waxaa ahayd familka dhan isku imaado oo la dhaho wiilkaana guriga kusoo biira. La ii sheegay anoo guriga iska dhex socdaa arkay, cid i dhahda male wiilkan baa Axmed dhalayo imaado nagu soo biiray ma jirto. Guriga soo afriisan oo iska warwareega oo iska imaada. Hadda suu sheegana xoolihiisuu soo doontay.
Aniga saasaa ku arka soo jikadoo dhex mareeqsanayo dhahay aabahay dhalay.
Walaalkiin waa soo dhaweystay kuley, adinkoo nila dhashtay, anagana lama dhalanin.
Dee cad horta banaan yaal, cid tuuraysa ma lahane. Adigana horta eedo aad oo mahadsan tahay wax walbeeto, mar walbeetana dee qof wanaagsan qof tuuraysa ma lahan, soo maaho?
Sax.
Adina qof wanaagsanaatay, anna dhowr maraa kugu gafay, iga raali noqo.
May, waxaas adi an saaxiibtinimadeena May, ani hooyadaa maahano.
hooyaday darteeda waxaas waa dareemi kartaa.
May, ani hooyada hadda maba haystid, waa ii imaado adaa ninka ka dhahay hana la dumaalo, adaa saan yeelay, adaa inta ka dhacay, wax eed kasto ana dushiga saaraysaa. Maanta i bartay hadda dusheega May, qasab ma Kulihiide hooyadaa waay, laakiin si degan wax ugu sheego oo macquul ah.
Anaa hadda u tagaayo waana ku qasbaa saaraya, adna shukran. mahadsan tahay. Haye, maxaa la dhahaa, beri aan israacna, banaanka aadin, ani adi waxaa rabaa dharna soo gadano.
Haye, diyaar waa insha Allah.
Haye hooyo, inta ma fadhisaa, see tahe?
Kulaylka maanta jira.
Meelahan dhan uu ka jiraaye. Hooyo, hooyo, waxaan rabaa noo inaan kuu sheego, hooyo macaane, adduunyada
Indhaha faraha iga gelin ba, indhaha faraha iga gelin.
Hooyo, adduunyada waa laga tagaa. Waa aragta aabe Axmed ba maanta godow uga jiraa. Mideeda kaleeto in hooyo laisdaba jijiitamo, in laisku dhegdhego, waxaa ka fiican cafiska. Ilaahay wuxuu jecel yahay qof walbeeto addoonkiisa qofka kale oo cafiyo.
Waa cafiyo, qof aan haysta ma jirto.
Fahamtay? Mideeda kale hooyo, dad ehel iyo qaraabe iyo jiiraan iyo waxaan nahay waxaan la kala kasiino isku dhex darsan anaka dhan.
Cafaan.
Marka mar walba waxaa fiican qaraabadaada in lasoo dhaweysto hooyoy. Diinta xitaa way qabtaa qaraabada in mar walba la booqdo, deriska la booqdo, wax walba hooyo, dad qof walba gacanta gacanta loo geliyo.
Yaan gooyay marka?
Cid maada goynina sharafee. Ani hooyo macaane fiiri, anaa adag kuugu yar, ani waa aragtay intaa la ekay. Hooyo, ani waxaa rabaa inaa cunug dhashidaa rabaa, inaa waxaa rabaa hooyo oo cunug adi dhashid aa gacanta ku haysto. Weli waa yar tahe, waxna waa dhalaysaa.
Yara waa oga.
Quruxdaada fiiri, wejigaaga adi dhan. Hooyo macaan, waa ku baryaayaa, adeerna hooyo ha burinin, adeer aaboo kaleeto waaye, ha diidin. Nin islaameed intuu hooyo maanta noo soo geli lahaa, ani nin islaameed oo gabsaar ah ka saaranayo hooyo, jirkeyga ka daboolanayo, waxaa ii fiican aabbo camal inaa ii keentid.
Oo nin Hooyadaa qabo.
Marka hooyo macaane, waxaa fiican aabbo walaalkiis inuu guriga joogo oo asaga hooyo ani hadhowta nin islaameed oo aan ka dadaboolanayo ma rabi. Ninkaan ani ajnabiga igahan adeerkay oo aabahey labaad eh oo waa ku baryaa.
Oo nin aniga guursada soo ajnabi kaaga waaba abbaa dhib la'aan buu ku dhalay.
Ha, laakiin still nin dadoo le waa mar walba shisheeye le waa, laakiin kan adeerkay waa dhiiggaygu le, dhaqankaygu le. Maanta haddaa dhinta dhinacayga dhulka asaa dhigi kara, aabahey bedelkiisa saa iigu jiro. Hooyo, waa ku Waa ku baryaa, adeerkay ogolaawo.
Hadda amaanay warka ii soo koob.
Hooyo macaan, gabadhaada miyo weligay wax ma kaa codsadee.
Amaal, anigu guur ma rabo, guur ma rabo. Aniga ma rabo ayaan in haddana mar dambe oo ninna wada isla wadaagno. Ayaan qayladeeda ma rabo, buuqeeda ma rabo, waa nastay. Amaal, idhaaf, ayaan ku darsaday. Ayaan ididin maa aabin kama dhiman, ku darsada ayada.
Fiir hooyo, hooyo, waxaa la nin walba dhaq idhaahira ninka idhalima moogayaan la soo moogid. Ana ayaan maxaa iga gal? Ayaan hooyaday miyaa? Ayaan wax ma iisoo kordhisaa? Ani hooyo adaa hooyaday eh, adaa dhiigayga eh, adaa maanta waxaa dhasha hooyo ani ila dhashteen oo kii ayaan inkasta waxaa dhashay ila dhashteen, laakiin adi waxaaga mar walba hooyadaa dhexdiisa wax qofaa wadaagteen dadkii kuulama dugo.
Idinka soomeyna dhin hooyo waa weyn tahay, hooyo kanaa tahay, ayaana yar oo ilma idiin dhalaysa, ku darsada adeerkiin ku darsada. Ma rabi, ma rabi.
Hooyo macaan, hooyo.
Ma rabi.
Haddaa diidda ogow, ani gurigan waa ka tagaa, mar dambena ima arkaysid, waa kuu sheegay meesha ugu Hooyo, ma aho.
Masan ka gelaysaa guriga? Adeerka ana soo ba aniga waxaan ahay aqoon oy garaaca fadhiga bab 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 bab.
Hooyo macaan, hooyo, waa ku baryaa, isxushmeyno.
Yaa waay wax meelaha ka qaylaa ka hadlaayo.
Anaga aamusa, gabadhii shaqaalada waayo inta ku jirtay.
Maxay la yuusaa horta?
Hooyo dhegeyso, waa ku baryaa hooyo macaan, hooyo waa anigu fiiri hooyo, maanta hadda maanta inta aan ka tago ogow, dadka waxay ku dhahayaan hadhow gabadhi markuu Axmed dhintay gurigay ka tagtay.
Soo maa?
Hooyo, waa ku baryaa, haye hooyo, guurso hooyo.
Bal haye, haye.
Allah hooyo, thank you, thank you hooyo. Gabar yar oo qurux badan ani ii egaa dhalay.
Soo maaha?
Haa.
Waa iga sugtaa.
Adeer.
Oh, adeer macaan.
See tahay?
Xaalad waran.
Waa fiican.
Ii fiican tahay.
Alxamdulilah.
Dee waxaan malaynayaa hawsha aan kuu diray waa soo dhamaysay.
Adeer.
Hooyo, maanta aan diyaar baan horta ku warramo. Culimmadii iyo wixii Meerin lahaa waa soo diyaarsaday gabdhaha. Dee arrintan adan ku xilsaaran, waxaan ku hooyada kasoo dhamee.
Adeer, hooyo waa kasoo dhameeyey, ha ka walwalin, hooyo diyaaray u tahe, wax ceeb eena ma imaanayso. Hooyo meeshaas ma ku buuqayse. Adii ma ka dhameysa ayaan?
Ayaan waa ayaan waxba ma diidana, saan jeclahay. Ayaan waa kala Ayaan waa la hadlahaa.
Ma la hadashay adiga? Haye, may ku dhahday?
Haa, hooyo la elina, hooyo ma ka dhamaysay?
Ani hooyo waa ka dhameeyey. Adii marka maxaa rabta maanta meher iyo wax
Maanta ani waxaa diyaarahay, odayaashii waa la soo ballamay, culimmadii waa wadaa, wixii oo dhan waa diyaar. Marka waxaa waaye un hooyo un aysan ugu ceebeen nimanka odayaasha markii culimmada markay yimaadaan. Waxaa rabaa inaysan ugu ceebeen oo si wanaagsan ayadoo faraxsan oo raalli inay ka tahay qorshahan la dareemayo inay culimmada soo hor fadhiisato si ay marka arrintaas inaa kala hadashaan jeclaa.
Maya, adeer, waa kala hadla hooyo, wax walbana diyaaray u tahay, wax buuq eena ma jiro. Dee tartiib in wax loo fahansiiye lay rabta hooyana dee xasuusteeda.
Waana fahansiisaa.
Waa fahansiiye, xasuusteedana waxaa ka go'i weysay dhimashada aabbo iyo haddana gabadhan maraa laisla qabi jiray kastoo waxyaabahaas bay ka fikiraysa, haddana dee si kala wax u tusa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Soo marka adeer, adna waxaa ku leeyahay dee mas-uuliyad badanaa ku sugayso, dee gurigaa mas-uuliyadiisa ma yaro.
Maya, saas wey.
Hooyo iyo inaa eeda ayaan iyo isku qabatid.
Waxba in isku wadaa la rabaa insha Allah.
Gurigaana aa isku qabatid, dee adaa maanta adagaan oo aabba ah.
Maya, sax wey, sax wey.
Insha Allah.
Aab waxba naga halaabi maayaan insha Allah. Haddaa hooyo kasoo dhamaysay, guuleyso, guuleyso. Insha Allah.
Diyaar waa diyaar.
Waa guuleysatay.
Haya, adeer, sii Haya.
Waa guuleysatay macaan. Haya macaan, haya. Insha Allah, haya.
Hooyo, hosha.
Ishaa markaasaa u buuxinays, deyn maa lagugu lahaa macnaha?
Geeskaas kale kacab.
Oo kan ishaa maba ahana, macunuga u waday qabowga badan waa maxaa waxaan?
Hooyo macaan.
Qof dhan oo weynaataa markaasaad naho naho ho ho adoo isku daldal maxaad igu tiri?
Hal maalin hataa wax si fiican adoo hooya degan banba hadii lagu arkaba adi adduunyada waxaa umalaynaa qoraxda show meeshay kasoo dhacayso.
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, wax kaa gala ma jirto. Waxaa la cunug akhlaaq xunaa la aboodka soo iljibiyaa. Akhlaaq xumada inta kaa badatay, kaa badatay, kaa badatay baa halkaas naaya aniga inaa igu soo cafcelisaa keenta miyaa?
Wax la kuu sheegaya anigu kuu
Haddaana dhegtay inta u dhow aanan ku goyn naagba miyihi biyo akhlaaqaysanba qabinba.
Hooyo, mideeda kaleeto maxaa dhegta dhubay bidhaada bay xirmatee? Laakiin adaa idili karto.
Inay ku xirmaan wayba fiicanta because aad baad iga badbadatay, waa iga badbadatay, waa iga badbadatay. Naaya waxaa aysanaa bumba camal u qarxisa ciilkaaga isku celceli.
Kaa tagaa, iska baxaa.
Ar iska baxna, dhaaf, waxaad dhaaftaa dhur leh.
Waa ooynay haddaan baxo, waa ogay. Hadda labada dheg dhub adee dan kuu dhihi doonaa, waxa kuusoo wada dhegeyso. Horta dhe shalay waa taa kula hadlaa oo ku dheh maho ani gabar yar oo ani iga yaraa rabaa inaa dhashid, maku dhihinoo halka cunug igu har igu har aa dhihi jirtaa rabaa inaa soo bixisid. Adeeraa ii imaada daayo, wuxuu igu dhaho odayaashii wixii dhan waan balansaday, diyaaray ii yihiin, hooyadaa cilaanka soo saarato meherka.
Maxaa tiri hooyadaa?
Meherka hooyo ma diidi kartid ya.
Kaale igu qasab, mar kaale igu qasab, adaa dhal aniga ma diidi kartid, ma diidi kartid, maxaana diidi karin? Na maxaana diidi karin, ii sheeg.
Waa iga fakataraal noqo.
May, maxaana diidi karin, ii sheeg.
Adeer inuu ku arooso.
Ima aroosaayo. Soo naa gurigaa ma joogta, aabbaha kama dhiman, taas ha aroos u sheeg asaga.
Adaa ka weynaanaysa, adaa ida kaa yaraanayso, saasa fiican.
Soco. Aniga la ima dumaalayo, ninna ma u baahni. Aniga gurigaygaas nabad ma ku fadhi karaa? Tusbixiyaas nabad ma ku ridan karaa? Ma tasbiixsan karaa? Ma tasbiixsan karin?
Hooyo, isku tasbiixsada, ma tasbiix ba tasbiix ka fiican, maxaa qaldan?
Ma rabi ishaan hore intuu qaato.
Dhageyso. Hooyo macaane, hooyo macaane, darad waa kula hadlay, si walba kula hayaale. Hooyo, balandaro waa diin daro.
Ma rabi, wah ma khasba.
Balandaro waa diin daro dee ilaahay.
Ma rabi, war yaa ilaah yaqaan.
Aaba Axmed Muuse noolaana qabrigu kasoo baxa asaa ku aroos.
Axmedka laftigiisa yaa u baahan? Yaa u baahan? Cid u baahan ma jirto laftigiisa. Idhaafa malaayadayn baa hata, bismillaahi.
Meesha ugu dambaysa kaa taagantay.
Aabbaha aanan rabin, nin kale oo dumaala aanan rabin, ma nabadgeli kartid.
Dhegeyso, ah ku sheego.
Odagan waxaa u malaa inaan dilo.
Haye, dhegeyso horta hal hooyo, hadda ayaan dumaalo, ma ogtay adi in oo hantida dhan ay kaa tagayso oo ninka naagta u qaba bis oo wax siinaayo?
Maskiinka hanti oo haysta ma jirta, asaaba hanti u baahan.
Hantida aabana.
Horta, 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 horta.
Hayo, sheexa cab.
Sankaa la iska gelina, sanka gelis.
Ay, laakiin waa gabadh yar.
Naa ookiyaalaha igu dilay, gaari kugu dhacda horta.
Ayabo, waa kaa tagay.
Ee waran garro.
Saa fiican tahay.
Xaaladda ka war.
Xaaladaada.
Bal intan soo istaagtay waa meesha waa wadan baabuur.
Niyahow, waa ku rabay, waxaan rabay mataqaanaa.
Haye. Xawaasha ka war baloota. Waa maqlay inaad reerka imaatay oo
Ninka walaalkeen dhintay waa ogeyd soo ma?
waa Ogaa, waa la socda guriga dhowr mar imaado, quraan saar bay waa quraan saarayo.
Marka
Waa la socda inaa imaatana waa la ii sheegayo, waxaa ii sheegay ninkii labac ahaa.
Labac baa kuu sheegay. Wiilkii Wiilka adeerka waa wiil fiican wey ninkaas.
Ah, saas aragnay.
Marka niyahow, hawl baan rabay inaan micnihii hawshii, maadaama ninku walaalkaa uu dhintay.
Hawl noocee?
Ciddii in loo arrimiyaa la rabaa. Marka waxaa weeye waxaan rabay oo aan kugu yeeray in gabdhihii iyo reerkii loo arrimiyo oo dee meeshii waxaan rabaa ama hal markaa ka maqno mogtahay Waxaan rabaa marka inaan dumaalo oo aad ugu meheriso. Marka adiga iyo
Ma dumaalaysaa qofkee?
Labadaba dumaalaya, labadaba.
Ma labadooda?
Labadoodaba.
Hadaa kula kabtay ma?
Ya.
Dee Xaaji Axmed, Allah u naxariistee.
Ha.
Nin adag adag oo hadda nin maasha Allah laf lana uu ahayo xoog lehe.
Haye.
Ama
War maya, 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 laf caatada laftigeeda, anigu caata caafimaad qabtaan haye.
Haye.
Caatada laftigeedaan hawshiida ku wadanayaa.
Waan gartay, laakiin miya waxaa ku diiyey?
Ah.
Horta dumaalku waagii hore uu tegi jiray, hadda Soomaalida weli ma ku dhex dambeeya?
Maya, maya.
Soo lagama fiicnayn inaad meelo kale kasoo qaraabat.
Dumaashu waaba dhaqan iyo hidda aan leenahay oo Soomaalidu ay leedahay. Marka
Waa laga tagay, laakiin markii hore, berigii hore dadku
wax laga tegey ma jiraan. Waxaan looga tegi karin waxa weeye, meesha waxa weeye carruur baa joogta, oolaad baa joogta. Waxaa jooga ninku hanti buu ka dhinto, maal buu ka dhinta. Wixii haddaan hadda aan dayaco, aan iraahdo shan firirti weeye, aan safraha ka qaado, waxaa imaan karta in nin aan carruurtan u naxayn, hantidaan meesha taalaan aan u naxayn, inuu inta soo dhex galo, hadhow wixii ay noqdaan jaantaa rogan. Marka laga maarmaan weeye in gabdhahaas aan labadaba aan mehersadaniyo. Marka waxaan rabaa sida ugu dhaqsaa badan inaa ugu meheriso.
Wata waa saxan tahay, qorshahaadana ina kaa dhex gala ma rabe, laakiin talaa kugu daraya.
Haye.
Gabdhuhu hadda haddeertan raadkii walaalkaa hadduu muuqdaa, haddaa hadda adigu isla markii hore ka geshid, aniga xaggee waa lagala qurux badnaa, laakiin inaa 2 sano iyo 3 sano iyo inaa reerkii kor kala socoto sugtid baa aniga ila qurux badnaa.
Maya, maya, 3 sano iska daaye, bil xataa lama sugi karo.
Bil kale xataa lama sugi.
Bil xataa, isbuuc lama sugi karoba.
Hay, hadda maxaa wax ku dhamaysay marka?
Marka insha Allahu tacaala maanta waa waxaan u malaynayaa inay tahay waa Sabti, soo maaha? Maalinta Isniinta inay ugu mehersaan rabaa.
Isniinta?
Ha.
Insha Allah, haye.
Ya.
Waa imaana wixii laga baanaa reerka walba anaa shaqo ahay.
Marka Isniinta.
Isku mar aad labada meerinaysaa?
Labadaba isku mar bay ugu merinaysaa, labadaba, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, haye.
Ya.
Haye.
Saas adiga iyo culimadaadana soo kaxayso.
Allah, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum, Sheekh Bashiir.
Hay.
Yaa Sheekh Bashiir, waa maxay? Bismillaahi.
Xaaladda ka hor?
Horta Sheekh Bashiir, markaa ku arka adigo xaggaad u xiintaa ujaan?
Dhib ma jiray hadda, maxa wax ma
Bismillaahi, wadnihii baabay go'ay. Seetaa Sheekh Bashiir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, alxamdulilah, waa haddii waa degan yahay.
Sheekh Bashiirow.
Haye. Hadda waxaan soo aragnay ninkii Axmed Maxamed Garuub.
Garuub.
Axmed walaalkiis.
Axmed walaalkiis, haye.
Hadda soo aragnay.
Haye, muxuu yidhi?
Waxaan rabayba inaan ku soo wacaba marka hadda gurigiisa soo tago.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi Isniintaa kuu baahana.
Oo muxuu rabaa?
Guriga meher baa kuleeya uu yidhi.
Haa, Sheekh Bashiirow, ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Halkii cir laga filayay bay ciiraam ka timid.
Iyo.
Naagtii ayaan ahayd soota saas dadka u baacsaneed, bacbacba, halay dumaalooy, halay dumaalooy, weligaa ma aragta?
Ayaan keliya ima sheegin, wuxuu yidhi Faaduma iyo ayaan labadooda Waa isku jiraan.
Waa beentiis. Waa beentiis, iskuma jirno.
Been dita waa alxamdulilah, waa yaaba waxaan is dhahay islaamaha maxaan ka qaldan walaalko ninkii ninkan walaalkiis hadda tan uu dhintabe waa 5 bilood ama 6 ama 7 bilood oo badatee, bal ma iska sii joogaan?
Maya. Sheekh Bashiir, ani waxaan la yaabay ciddan ma bariisaa meel ka yaala? Waa maxay dadkan saas laba gacnood isku wado? Nin baa yimid oo wuxuu yidhi ciddaan ka dhashay, kan baa yimid oo wuxuu yidhi waa la isdumaalaya. Waa qasabada dumaashu.
Waa qasab.
Dumaal intay diinta ka soo gashay horta?
Qasab,
Waa waxaas, waa dhaqan Soomaali, waa waxaas.
Qasab, qasab ma jirtee. Waa dhaqankii Soomaalida, ma maqli jirta Soomaali dumaali?
Dumaali doorasho mooye diidmo male maa lihi jira.
Haa, saasay ahayd.
Laakiin aniga waa diiday, waa diiday.
Marka xajiyo diid warkaas war saxa maahan. Waxaa samaysaa hadduu wax dumaalaya ayada ha dumaalo, laakiin Labadiina inaa isku meeshii hal mar aad wada gashaan.
Soo maaha. Oo maalin walba un aan isku daba taagnaana nin soo lagama fiicna, Sheekh Bashiir.
Waxaas waa laga fiican yahay.
Ani waxaan ku
Sida qaabdaro noqota, ceeb ceebnaan ma dhihi karee, bal horta Wax laga fiican yahay waaye.
Waa ceeb, Sheekh Bashiir, waa ceeb. Waa ceeb.
Laakiin diiniyan way bannaan tahay.
Maxaa bannaan, Sheekh?
Kitaabka diiniyan labadiina waa iska guursan kartiin.
Waa isla guursan karaa, laakiin ma rabi guuraana, Sheekh Bashiir. Ma la isqasba asaga, ma la isku duraa, Sheekh Bashiir? Sheekh Bashiir, aniga cimriga hadda guursada maba joogo.
Waa joogtaa.
Hore usoo dhaqaaq, Sheekh Bashiir.
Cimriga hadda cimri waa joogtaay.
Sheekh Bashiir, laakiin dumaal waa ceeb.
Inkaas baa xoogaa aad daran maana, laakiin guur waa joogtaa weli.
Guur waa jooga aniga waa Waa alla Sheekh Bashiir oo dhib badnaa hadda lambarkayga ilaa waxaad hayd.
Lambarkana hadda waa hayaa. Lambarkana hadda Macalinka yahay, lambarka waa hayaa, waa soo wacaynaa.
Sheekh, horta gabadhii aad marka dambe guursatay maxay ku dhashay horta adigu?
Gabadheeda maasha Allah carruur badanaa joogto.
Adeer, maanta way wacdee, maxaa igu wacday? Wax yar ma ahane.
Adeer, soo dhowow, horta anaa ku wacay.
Waa dhawaa, adeerkey.
Horta xaafadda waa timid, waa iska timid.
Haa.
Laakiin aad imaadidee waxaa la rabay wixii aad ku imaaday inaad og tahay.
Ujeedda u imaaday ma hayno.
Ujeeddadii iskamaana sheekaysan. Adigu ujeedda u timid, anna ujeeddaan u Laakiin laba nin oo isku ujeeddaa oo isku mowqif ah inaan noqono baan kugu yeeraa.
Haye.
Laakiin adeer, aniga waxaan umaleynaa ujeedadaada inay tahay nimcooyinka maamooyinka le ilaa rabtid. Waan umaleynaa aniga. Wax kale ma ka fikiraysaa umaleynaa.
Maya, iyo ka hoos bixi.
Iyo jilci warka marka.
Nimcooyinkan iyo maamooyinkan anu danteyda ma aha, mana socdo.
Haye.
Meesha waxaa taalla, adeer, waxa weeye anigu waxaan u socdaa oo keliya meesha hanti baa taalla. Aabbaha hanti buu ka dhintay.
Waa ogahay taas, waxaan u taaganahay meesha iyadoo waayo.
Rich man uu ahaa aabbaha, lacag badan oo hanti badan oo ka dhintay. Hantidiina maanta adigana gacan kuguma jirto, anigana gacan kuguma jirto.
See ku heli karnaa marka?
Waxaa la rabaa marka action aan ku heli lahayn oo hantidaas annaga aan gacanta ugu dhigi lahayn oo aan muxuu ahaay wax walba ku ogaan lahayn inaan sameyno. Waxaan kaa rabaa inaad ciddi dhex gasho, in aad baaris ku sameyso oo aad dhex gasho hantidii meesha ay taalay, wax alla wax sir ah iyo wax alla wax dukumentiya inaad isoo ogaato.
Halaas bisa.
Intaa ma samayn kartaa?
Halaas bisa.
Intaas keliya ma samayn kartaa?
Ani waxaad leeyahay wax weyn ku diraa.
Maya.
Habarta soo afduub ku lahaa.
Maya.
Habarta kale ku daro islaha.
Maya, abrahan no bitaa waay, wax asxaana oo inoo hayaan male. Hantidii aabbaha ka dhintana ayagaa haya. Aniga adigu marka waxaan lahay labada nin.
Adeer, waa ku tuuga garkaaga iyo jilbaaga haystaa. Hantidaa niita aniga ilmaan ka ahay kowdhi. Saan ku heli lahay farkeed ma geli kartaa?
Hantidan adaaga sidaan ku heli lahayd adiga kugu xiran tahayba.
Anma igu xiran tahay?
Adiga kugu xiran tahay.
Anma igu xiran tahay?
Adiga kugu xiran tahay. Waxay kugu xiran tahay kuu sheegaya.
Ii sheeg.
Aabbaha waa dhinta. Waxa hanti adiga ah oo aad og tahay oo meel yaalla miyaa jira oo aabbaha kaaga dhintay?
May, ma ogi ani.
Ilmahan islaamta dhashana allahood baa allaa, waa sidaadoo kale, waxba ma ogaa. Naagaha marka labada naagood labadooda mid ka mid ah baa khasnaji ah oo furahayihii u ah oo hantidii meesha ay taallo og.
Ma aroostadoo yahay?
Waay, maxaa qorshahan watay muxuu yahay? Ani aroosku waxaa malaysaa.
Iga aroos.
Ani waxaa u malaysaa arooskan iyo waxaan aan wado oo sheekada aan wataba ani dan yeela kamid ayaga. Ujeedadeedu waxay tahay lacagtii walaalkay ka dhintay sidii lagu heli lahaa ama aan ku heli lahaa inaan ogaado.
Ani garab ma Garab ma haysatay aan isdhahay, laakiin Ilaahay garabka waa isoo diraya.
Maya, anaa garab kaaga taagan.